Asalaamu calaykum, waa Abwaan Farxaan. Aad baan ummadda islaamka u salaamayaa. Dee shalay tolo waa anigii sii sheegay, waa anigii yidhi Burco halkaas soo gaadha laga haysan maayo. Marka ciyaar wanaagsan baa ka dhacday, 3-0 baa lagu kala badiyey. Annaguna waanu tagnay magaaladii Berbera. Insha Allah hadda waanu ka soo bixinaa, Alle nabadqab ha nagu keeno. Shalay waa anigii sii sheegay yidhi intaan golo ciyaareed galabaan ka soo saftay, intaan goolashaydii ku gilgilay garoommada, gelin hore intaan diro haddaan guusha kasban waayo, gawaadhida intaan saaro haddaan giddi u quusgooyo. Markaa waa sidaa aan shalay sii sheegay, tixaa gabayga waanigii shalay ka sii sheegay. Alxamdulilah, si wanaagsan bay ku dhammaatay. Haddana waanu ka soo bixinaa. Dee waxa weeye ciyaar wanaag bay soo bandhigeen gobolkii Burco. Insha Allah maxay ahayd, haddana waanu ka soo bixinaa. Dee shalay baan ciyaartaas sii sheego, waa anigii yidhi intaan golo ciyaareed galabaan ka soo saftay, intaan goolashaydii ku gilgilay garoommada, gelin hore intaan diro haddaan guusha kasban waayo, gawaadhida intaan saaro haddaan giddi u quusgooyo. Marka waxa weeyaan waa sidaanu shalay sheegnay inba ciyaartii ku dhammaatay. Waanu hambalyaynaa naadiga iyagana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Farxaan oo idinka soo salaamaya magaaladii Berbera. Sidaa insha Allah iyo Ilaahay annagana inuu na soo nabadgeliyo.